Wasiirka Diinta Awqaafta Dowlad Goboleedka Galmudug Xasan Cabdiqaadir Xuseen oo weheliyaan culumoodiinka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo maanta kulan ku yeeshay isla magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay uga doodeen kaalinta culumoodiinka magaalada Dhuusamareeb ee ku aadan dagaalka ka dhanka argixisada oo ay haatan ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka dadka deegaanka. Culumoodiinka magaalada Dhuusamareeb oo kaashanaya wasaaradda diinta waqaafta Galmudug ayaana isku raacay sida waqti xaadirkan ay muhiim u tahay kaalinta culummada Soomaaliyeed, si gaara culummada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb oo ah halka laga hagayo dagaalka ka dhanka argixisada looga sifeynayo deegaanada Galmudug. Kulanka ayaana la isku raacay in taageero buuxda loo muujiyo ciidamada dowladda lana garab istaago si looga guuleysto cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argixisada ah. Waxaana waran goobta ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Xaaji Xuseen oo ah isku duwaha magaalada Xarardheere ee wasaaradda diinta waqaafta Galmudug iyo Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye, waxayna ku nuunuuxsadeen kaalinta culummada magaalada Dhuusamareeb ee ku aadan halganka socda iyo sida argixisada ay uga beesheegeen diinta Islaamka.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay waxa dowladdu diyaariday ay la socdaan, ay og yihiin inay khawaarij yihiinna laysku waafaqay. Marka xukunkoodaas ah inay khawaarij yihiin, shuruuddoodii iyo wixii culummadu isla eegeen, khawaarij inay yihiina laysku waafaqay. Khawaarijna waa midda shiiku hadda ka hadlayo, wixii dhammaan diyaarsadaba hadde Sheekh Cabdiweliyaa ka hadlay. Dagaalkooda waa socdaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana amraaya, qur-aankaa lagu amray khawaarij iyo bogaad iyo wixii dowla islaamiya ka soo horjeedoo dhan in lala dagaalamo. Wain daa'ifataana min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagad ixdaahumaa faqaatilu alatii tabqii xataa tafii'a ila amrillah, ilaah yiri.
Maantay kulankeennan wuxuu quseeyaa gulufka ka dhanka ah dagaalka khawaarijta ee dowladda Soomaaliya hogaaminaysa, madaxweynihii Soomaaliya oo u joogo maanta caasimadda Dhuusamareeb, inaan dhiiri gelino, inaan sheegno inay minadiin tahay la dagaalanka khawaarijtu. Khawaarijtu waa fitno ama waa sun towrey sumaysan ee dadka muslimiinta dhex taalla, waana waajib saaran culamaa udiinka iyo wasaaradda arrimaha diinta intaba inay ummadda marka dhibaata timaado maslaxada iyo shareecada islaamku waxay qabto iyo ummadda waxa maslaxo ay u sheegaan.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Bootaan iyo Sheekh Bashiir Sheekh Cali oo hadalka soo xiray ayaa bogaadiyey ciidanka geesiyaasha ah ee dalka iyo ciidanka dadka deegaanka iyo si guud dowladda Soomaaliyeed ee haatan dagaalka bilowday, waxayna sheegeen in culummadu ay gedfadhi u yihiin dagaalka dadka looga sifeynayo. Waxayna sheegeen in culumoodiinka magaalada Dhuusamareeb ay ayagu geedfadhi u yihiin howlgalka deegaanada Galmudug looga xoreynayo argixisada.
Ama gulufka colaadeed ee lagu qaadayo nimanka khawaarijta ah ee culimmadii islaamka ay isku raaceen nimankaas inay yihiin niman khawaarija oo dhibaato ku ah diinka iyo dalka iyo dadkaba dhibaato ku ah. Madaxweynihii qarankana uu maanta qaatay oo Dhusare u fadhiyo inuu dagaalka u noqdo gondhig iyo saldhigana u noqdo si dagaalka looga guuleysto.
Intanadan culammada ah oo maanta Galmudug, caasimadda Galmudug, oo mowduucan khawaarijta inaan ka hadla isugu nimid, waxaan u soo jeedinaynaa falkaas falxun inuu yahay, muslimiintana looga digo. Wax kastoo diinta waxu dhibay waa in laga digaa, wax kastoo xaqa waxu dhibay waa in laga digaa, ciddi raba ha noqdaan.
Kulankan maanta iskugu yimaadeen culammada magaalada Dhuusamareeb iyo wasaaradda diinta waqaafta ayaana qayb ka ah kulamo sidaan oo kale deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay ku yeesheen culammada Soomaaliyeed, laguna taageerayo dowladda Soomaaliyeed oo haatan howlgalka xooggiisa ka wada deegaanada Galmudug loogana sifeynayo argixisada. Hanad Karaam, warbaahinta qaranka,